Baa la yidhaha fear mongering, yaa in cabsi la geliyo oo in Ethiopia tahay cadow weyn oo Soomaalida oo dhan afka gashanayo oo waxyaala caynkaas oo Somaliland la waayayo oo 120 milyan oo Oromiina soo gelayaan oo filmo yaroo caynkaasa. Taasna already waaba lagu sii daayay informationkiyo saasa maarata ay wadaan. Banaanbaxyo fara badan oo ka dhana heshiiska caynkaas ayaa la abaabuli doonaa. Masaajidada iyo qolyinkii Ictisaam iyaguna jeclaa Soomaali weyn wax la yidhahdo in lasu keeno oo Itoobiyaanka lala dagaalamo oo la galo maaragtay Soomaali Galbeed oo wax walba lala qolooyinka caynkaas ahna oo Somaliland ba aqoonsanayn iyaga, kuwaasna kuwaana iyagana waa la isticmaali doonaa. Waa halka ay ka noqdeen unholy allianceska. Ilaa Al-Shabaab baa ku jirta, ilaa Al-Ictisaam baa ku jirta, Al-Itixaad, Almikimas oo everybody who is everybody yani kasoo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland inay istaagto iyo qaar ajandayaal kala wata ayaa iyagana ayaa la kicin doonaa. Haddaba dowladda Somaliland waxaa xilligan oo kale ka dhigan inay aad iyo aad foojignaato, inay cooperation ama intelligenceka lala share gareeyo informationka, intelligenceka Ethiopia iyo ta Somaliland inay wada shaqeeyaan, in meel kasta yani in ay dowladdu lacag jeebadeeda furto iyada qudheedu oo ay isticmaasho lacagta u isticmaasho inay kiciso dadka support garaynaya heshiiska caynkale ee runtii yani gilgilay Geeska Africa oo dhan. Africa oo dhan baa uga qalinaysa, idaacad kastaa ka hadlaysa iminka Somaliland. Marka arrinku halkaas ayuu taagan yahay. Waa markii ay inoogu dhoweyd bilimkeenu just on the edge. Waa in laga dhaadhiciyo reer Boorame iyo reer Awdal, waa in loo tago, waa in iyagana iyo maarata reer Salal, Zaylac dadka degan, waa in loo sheegay informationka iyo waxay ka faa'idi doonaan heshiiska caynkana, infrastructureka loo dhisi doono, shaqaalaha ay heli doonaan. Yacni vibrant economy ba halkaa ka soo baxay oon caadi ahayn ayaa meesha ku dheera ka soo baxaya. Marka waa in arrimaha caynkaasa laga shaqeeyo, waa inay coordination jiro, waa in committee la sameeyo iminka ama guddi waxyaalaha caynkaasa hawlgelisa oo fulisa, mid security ahaana iyo mid shacabka dhex gasho informationka ka dhacdhicisa. Yacni dadku wuxuu u baahan yahay awareness. Wixii haddii dusha lagaga keeno iyagoon ogeyn details iyo waxaani waxay benefit u leeyihiin oo iyagii cabsi la geliyo, dee arrintu way sii xumaanaysaa, cadowgaa ka faa'iidaysanaya reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay dowladda reer Somaliland, waxaan leeyahay aad iyo aad baan hambalyo idinku diraya shaqadaa wanaagsaneed qabateen. Yani this was absolutely magic, magic bay ahayd waxyaalaha ad qabateen. Mar keliya ayuu isbedelay narrativekii siyaasadeed ee Geeska Africa oo dhan, political landscapekii oo dhan baa isbedelay. Waxaanu gallay dhul aynaan weligeen hore u aqoonin, uncharted territory ayaanu gallay. Dadkii aan sidaa wax u fahamsanin way ku lumayaan oo aad iyo aad bay weli waxay taageen arrimo loo kala waa ninkii arkaya dee qaar meel ka qalqalinayo caynkaasa. Marka arrimahaas ka ilaaliya, waa dagaal hybrid ah. Keenna innaga ee la isticmaalaya xataa wuxuu ku jira waa part of that system buu ku jiraa. Isagu isma ogo, isagoo isleeyahay reer baad u dagaalamaysayo, xisbi baad u dagaalamaysayo, waxyaalo kale. Waa unaware, waa qof aan wuxuu samaynaya aan ogeyn iyo meesha laga istaarayo iyo meesha wax ka socdaan. Marka dadka caynkaasa in la wacyigeliyo, informationka loo sheego, maaragtay halkooda loogu geeyo informationka iyo waxay ka faa'iidayaan waddankan. Waxa keliya cadowga ku ah waddanka Somaliland, waxa keliya cadowga ku ihi waa Soomaaliya, waayo 30 sannadood ayay ku samaysay wax la yidhaha political isolation. Political isolationkaasi wuxuu keenay inaanay jirin wax la yidhahdo international investment, inaan waddankaasi soo gelin. Wuxuu keenay inaan wax dhaqdhaqaaga oo vibrant economy system aanu ka hirgelin. Wuxuu keenay in ay dhallinyaradeeni bilaa shaqo noqoto. Wuxuu keenay in dhaqaalaheeni oo dhani locked in noqdo, yani sidii dad garage lagu soo xareeyay oo kale. Yani every economic condition, xaalad aad u xun oo jiritaankeenna oo affect garaysa caafimaadka oo dad badan ku dhintaan maanta caafimaad xumo dhintaan, education la'aan, quud la'aan, dawooyinkan aad u xuneed waddanka saa ku jira. Waxaasoo dhan waxaa keenay aqoonsi la'aanteena, waayo contact lama lihin. Dadku business open ma samayn karayaan, ma wareegi karayaan, ma socon karayaan. Investment dibadda ka imanaya ma jiro. World Bank lacag kama soo qaadan kartid, IMF lacag kama soo qaadan kartid. Waxaana caynkaasoo dhan waxay keeneen in xaaladda dhaqaale ee waddanku aad hoos u dhaco, waana taata keenta inay qaar badani ku ololeeyaan anagoo reer hebela iyo anagoo reer hebela, waayo dadkiibaa illiterate isku bedelay, dadkiibaa dehumanized noqday, dadkiibaa $5 lagu kaxaysan karaya. Oranaya anigaa reer hebel oo nin baad arkaysa aan weligii aniga wasiirka igime wasiirkan iyo hadda isagu ismaba yaqaanaanba. Ya maxaa xaaladdaa ka keenay? Waa gaajada. Ya qof gaajoonayaana gob maaha. Marka xaaladda haddii aynu ka baxno oo aqoonsigana yimaado, waxaa isku wada iman doona intaasoo investment, millions of people baa soo geli doona, businesskeena furmaya, meel kastaa soconaysa, wax kastaa soo iibsan karaysa, economic conditionka waddanka oo dhan baa isbedelaya. Waana taata keeni doonta xasilooni, stability, waayo meeshii ay ka jirto economic stability waxaa ka jiraya wax la yidhaha political stability ama degenaansho siyaasadeed. Way isku xidhan yihiin labadu, waa interrelated.
La socda, aad bay isugu xidhan yihiin. Marka waa arrinta xilligan, waa xilligii aynu arrinkan ka dagaalgeli lahayn, waa xilligii aynu guusha soo dhoweyn lahayn, waa xilligii aynu odhan lahayn a socotay, dowladdeenna garab istaagi lahayn. Midda kale iyaduna meesha taalla, qolooyinka ayaa had iyo jeer dhigada baa la xidhxidhayaa, waxyaalo badan baa dhacaya, isbeddel weyn baa socda, waa la xidhxidhayaayoo yani waxaa wixii systemka iyo qaranka iyo meesha laga dagaalamayo oo ka fog meelahan hoose, yani wixii ka hor yimaada ee cadowga soo isticmaalay, cadowga instrumental u noqda in lagu burburiyo ama lagu destabilize gareeyo Somaliland, then dowladdu xaq bay u leedahay inay soo xidho. Reerna may xidhin, systemka ama dowladda iyo dadka halgankan ku jira ayaa soo qabanaya. Wuxuu ka hor imanayaa environmentkii progressiveka ahaa aynu ku soconay qofkaasi. Qofkaasina maaha qof aynu joojinin, waa qof uu cadowga isticmaalayo. Iska ilaaliya waxyaalaha qaar. Cadowga waa inaad definition ku samaysaan, aad barataan oo aad ogaataan wuxuu yahay. Yaan layna gelina cabsi. Etoobiya anigu u malayn maayo inay cadow inagu tahay iminka. Adduunyadoo dhan, Yurubtan aynu joognaa, waxaa iska dileen intaasoo milyan oo qof dagaalkii labaad ee adduunka, millions of people. Maantana xuduudadooda xataa bodyguard iyo security guard ma joogo, caadi baad ayaad isaga dhex soconaysaa. Dadku waa la laakiin wada shaqaysi baa adduunyada ka dhexeeya, cooperation baa ka dhexeeya oo dhinac walba. Dadku haddii ay jaar yihiin waa inay wada noolaadaan, laakiin qofka kuu diidan inaad jirtaba, existence ba kaagaba diidan, ee diidan inaad xor noqoto ood waddankaagi noqoto, calankaagii la soo noqotid. Eegada recognition of Somaliland, dib u aqoonsigii Somaliland, qofka doonaya inuu cagta saaro ee adigu kugu hoos, adigu isaga ku hoos noolaatid, dee inaad ma soconayso. Qofkaas weeye cadowgaagu. That is the man ama woman diidan inaad adigu jirto, waa kaa weeye ka cadowga kuwa adiga. Waa inaad markaa sidaa u fahamtid waxa uu yahay. You have to identify the problem first. Haddaad problemkii identify garayn oonaad garanaynin, ma xallin karaysid, you can't. Cudur kasta oo la doonaya in la daweeyo waa in la helo wuxuu yahay, diagnosiskiisa waa in la helo at the first place. Marka meeshan interest badan baa dhinac yaacaya. Jabuuti interestkeeda ilaashanaysa xagga degada la socda. Qolooyinka Awdal ee la doonaya in la kiciyo, oo qolooyinkii iyagu sii xag jiray ee odhan jiray Awdal State iyo filmeero noocaasa doonaya inay waddanka jajabiyaan, qolaas oo ay adeegsanayaan qolooyin traditionally cadow ku ah reer Somaliland, oo qolooyinkii Sool soo kiciyaya, Sool iyo wixii meesha ka dhacaya la socotay Laascaanood, qolooyin noocaas ay ahaayeen. Marka arrinku sidaasuu ahaana iyo sidaasuu yahay. Marka ha laga kaco fadhiga. Ya who is who, dadka reer Somaliland, who is whoga, dadka maskaxda iyo cilmiga la saaxiibka ah waa inay fahmaan halkay dagaalku ka socdo iyo halka kabanka laga qaraacayo. Xadhigga haddaad fahmi weydo waad ambanaysaa meel kale. Adigu waxaad arkaya dhir kale iyo hawdkaa iska dhex qaadaya lagu arkaya maalinba mid dhinac hawada u dhacdo uun iska raaca. Isilaaliya walaala, ka jira, iska jira waxyaalaha qaar, hoostiinana ha kusoo noqonina. Qaar baan arkayay shalay toole kala guraya reerahoodii, babababababa saa cabaanaya, halkaasay taagan mentalityga dadka qaar reer Somaliland. Kuwa noocaasi waa jaahiliin, waa kuwii la yidhi qaaluu salaama dhah oo iskaga taga, lalama murmo, argument hala gelina, waayo languagekiisaad beri ku hadli doontaa haddaad adiguna noocaa aad hodhatoole aad argument ama la samaysid ama wax u soo qortid ama aad kala sheekaysid waxaad ducuufka ah uu ka hadlayo ee daciifka ah. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay idinka ayaa guusha leh sanadka maanta ah. Waxaan arkayaa social mediada iyo gebigeediba red light saasay wada casaatay, waba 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 yaa ilaa Eritreadii, ilaa Ethiopiankii, ilaa Somalilanderiskii. Waxaa la isku elinayaa Twitterkii iyo Instagramada. Taasi waxay ku tusaysaa stormka uu kiciyey, duufaanka uu kiciyey heshiiskan aan caadiga ahayn imika maarata aynu gacanta kula jirnaa. Waxaan leeyahay well done, well done Ethiopia. Wadamada kale baabka kusoo jiraana way soo socdaan. UAE dhinac bay kaga jirtaa baa lagu yidhi. Ya filimku waa iska daba imanaya. Reer Somaliland oo farxad baa maalin dhow soo gelaysa, ha ka degdegina. Waxaan kaloona aad iyo aad iyo aad iyo aad hambalyaha kan ugu diraya golaha guurtida Somaliland oo pass gareeyey waxyaalihii conflictka nagu keenay doorashooyinka, oo runtii aad iyo aad waddankan u laciifiyey oo u soo jiitamay murankii siyaasadeed. Inkastoo niyow, laakiin waxba ka odhan mayno haddii wixii laysku raaca unba had iyo jeer wanaagsan, waayo dadka qaar xisbiya kuma jiraan ee qaranka ayaa kaga importantsan. Somaliland tan la sheego ayaa kaga importantsan in xisbi meesha imanayo iyo anything else. Inkastoo dadka reer Somaliland ku dooran doonaan nin waliba recordkii uu dhigay dagaaladii ugu dambeeyey aynu gallay, waxyaalihii dhacay, cadowgii soo duulay, kan imika socda ee diblomaasiga ah iyo kii lanagaga soo duulay xaggaa Sool, nin waliba wuxuu dhigay iyo fartuu qoray ayaa inoo record garaysan. Waynu ognahay, waynu baahinayna hodhowtona markuu bilaabmo ololaha campaignka siyaasadeed. Waana taatan lagu kala baxaya ee dadka reer Somaliland, kuwii waddankooda jeclaa iyo kuwii la isticmaali jirayba, halkaasay ku kala bixi doonaan.
Huubo iyo waxaa loo kala baxaya, maaragtay, biyo huubaysan iyo biyo nadiifa. Ya garta wayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.